Hadduu gaawacaana iyo gadhoodh kula yahay, aniga wayga goranuug. Warbahdil iyo foolxumo iyo ilhaamo aan Ilaahay ku badin laysma bado. Bagga Fiilla Qabyaala waxaa lagu soo qoray hogaamiyaha maamul goboleedka Khaatumo oo warbixin laga dhegaystay. Macasharba ma malcaamad buu joogaa madaxweyne Firdhiye? Meesha Madaale fadhiyey, Madaale oo Muqdisho duq magaalo ka ah oo Firdhiye loo diiday, haddana laleeyahay waa la dhegaystay, waa laga dhegaystay cashar. War wallaahi bilaahi tallaahi baanan gudnimo u qaadanayn oo bahdilaad u qaadanayn. Meeshanna adeer waxaan cayaar kuma iman, cayaar kuma imane, dhiig baa loo daadiyey, rag baa u maqan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jamaahiirta si gaaraan idiin salaamaya. Waa war deg dega iyo arrin mucjiso ah oo aan horay loo arag. Waa bahdilaad iyo ilhaamo iyo foolxumo aan la qaadan karin. Waxaan doonayaa inaan isdul taago oo qodobkayga koowaad doonayaa inaan kaga hadlo kulanka Fiilla Qabyaala ka dhacay iyo madaxweyne Firdhiye iyo beejka Fiilla Qabyaala waxaa lagu soo qoray. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro sii sheergaray. Haddii salaada kuu joogto adeeroo badhayna gelin u soo tuko, haddii kalena nabiga ku salli oo soo dhowow. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu ogeyn madaxweyne Firdhiye oo albaabkii laga soo xidhay oo la yidhi gacantaag. Waxaan ku weydiinaynaa beelaha ka soo qayb galay, ilan waa beele Hirshabeelle, Galmudug, ee Koonfur Galbeed, waa maamul goboleedo qabaa'ilaahe. Qabiiladan waxaan ku weydiinaynaa inaad waxa weeye Soomaali tahay iyo in kale baan gacanta laguu taagayaa. Ilan sidaa hadalka Xasan Munaafiq uu ku sheegay oo dadka uu u sheegay, wuxuu yidhi gacantaag weeye oo waxa weeye shirka madashaan kuu weydiinaya, laakiin shirka madashu ma ahayne iyo maamul goboleedada tan waxba yuu ku dhowr goosane. Muhiimaddu waxay ahayd nimankii Iidoore madaxtooyada ugu tegaya Ismaaciil Horar oo la soo hadlay, laakiin isagu wuxuu yidhi, Firdhiye wuxuu ku yidhi maamul goboleedadan kuu weydiinayaa shirka inaad ka soo qayb gasho. Yaa la weydiinayaa? Madaale, Madaale iyo Cali Guudlaawe baa waxaa la weydiinayaa madaxweyne Firdhiye inuu ka soo qayb galo shirka. Cayaartu halkaas inoo maraysa. Tii horaaba la qaatayba oo waxay ahayd dee ninkaasi dagaal Xasan Munaafiq awalba dagaal buu kula jiray Khaatumo. Shalay markii xabaddu socotayna dhaqaaluu ku bixinayey oo lacag buu ku bixinayey oo Muuse Juudaan buu dhaqaale ku siinayey. Laakiin arrin kale oo ka sii fool xun eegay oo ilhaamo ku ah shacabka ku dhaqan maamul goboleedka Khaatumo iyo madaxdooda iyo jiritaankooda dhaawac weyn u geysanaya ayaa bogga Fiilla Qabyaala lagu soo qoray. Waan idiin dul cararayaa, sawirkana halkaasaan idiin soo dhigaya. Waxaa ku qoran warqadda fadhiga labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran oo warbixin lagaga dhagaystay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Macashar buu ka baxayaa. Bal hadda eegay, madaxweynaha hogaamiyaha maamul goboleedka Khaatumo baa warbixin lagaga dhegaystay. Warbixinta ayaa la siinayay. Meeshan qabaa'ilaa isugu yimi, maamullaa isugu yimi, qaybtayda aan ka qayb qaato iyo ka qayb qaadan mayside. Warbixintu muxuu ahaa? Ma sarkaal taliyaha ciidankiisa warbixin siinaya? Warbixintu maxay tahay? Bal hadda eegay, iyagoo ku sii socda waxay leeyihiin Muqdisho 15-ka May 2024, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa Xasan Munaafiq, mudane Xasan Munaafiq oo guddoomiyey fadhiga labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran haye oo ka socda magaalada Muqdisho ayaa warbixin lagaga dhegaystay. Waa mar labaad. Mar hadda ilhaamada idinku eega. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali oo safar shaqo ku jooga caasimadda Muqdisho. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma ilhaamo iyo foolxumo iyo bahdilaad ka weyn baa jirta? Inta markii hore loo yeedhay oo la yidhi shirka ka soo qayb gal maamul goboleedada, maadaama Deni maqan yahay, hartiyaanu wada maqnaane, Khaatumaha laga qaybgeliyey. Inta marka hore Xasan Munaafaq uu filinkaas hormaray ayaa nimankii Idoor iyo Ismaaciil Horar iyo qoladii Urur Samaale daaqadda uga daateen madaxtooyadu yidhahda maanagii baad sheekadaa nugu keentay. Markaasuu madaxweynihii Khaatumo markuu ka degay uu ku hubsaday elaboorka inuu ka degay buu yidhi orya Cali Horgal, ha Cali Xoosh bedel. Waa ti la bedelay.
Warbixintanaa la soo saaray, warbixin laga dhegaystay. Ilaahay baan idinku dhaashiyey. Khaatumo ma ciyaar bay ku timi? Khaatumo ma ciyaar bay ku timi? Ma hees bay ku timi? Mase dhiig iyo dheecaan bay ku timi? Ninkii shalay ina lahaa Xasan Munaafiq, ninkii shalay ina lahaa waxa weeye Somaliland waa inaad hoos tagtaan, ninkii shalay isimadayna aflagaadaynayey ee argagixisada ku sheegayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa fadhiya meesha. Warbixinta Firdhiye laga sugaya maxay tahay? Ma Xasan Sheekh mataliye ciidan baa? Ma ammaanduula Firdhiye? Warbixinta Firdhiye uu Xasan ka dhegaysanaya maxay tahay? Midda kale, maalintan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenay? Maxaa badahan iyo shuhuumaha kan iyo madax Firdhiyo wuxuu dee anu horta ma arag meela fiidiyowga lagaga duubay waxaa ku leeyahay oo meesha dee kaameradimo dhacoon, laakiin qoraalkan warqadan waxaa ku qoran in waxa weeye Firdhiye leeyahay: mudane madaxweyne, waad ku saxan tahay sida gobonnimada iyo midnimada iyo madax bannaanida iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed sidaad u ilaalisay. Xasan Shiikhow, waad ku mahadsan tahay. Saasaa warqadda ku qoran. Firdhiye haddaanu sidaa odhan, ha beeniyo, shir jaraa'idna ha qabto. Warqadanay ku qoran. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo soo bandhigay xaaladaha amni iyo bulsho ee deegaanada SSC ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda adkaynta ilaalinta gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo kulankan uga mahad celiyey xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Ninkaasaa u heesaya ee laynoo sheegaya waa Firdhiye. Ninka u heesayaana waa Xasan Munaafiq. Waa ninkii maalinkii maalmahaynuugu darnayd 8dii bilood aan waxa weeye argagixisada SNM dagaalka kula jirnay, waa ninkii dhaqaalaha bixinayey, waa ninkii lahaa waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland inuu shacabkiisa la hadlo, odayaasha iyo madaxweynuhu inay wada hadlaan, inuu shacabkiisa u turo. Waa ninkaa ninka Firdhiya leefleefaya uu leeyahay midnimada iyo gobonnimada iyo madax bannaanida iyo soomaalinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed sidaad uga shaqaysay, Xasan Munaafaqo, waa ku mahadsan tahay. Ninka hadalkaa leh waa Firdhiye. Firdhiye ma maqnayn, dalkuu joogay 8dii bilood ee madaafiicda nalala dhacayey iyo heer kasta oo ay waxa weeye soo martay, Firdhiye waa joogay. Xasanna warkiisa ma seegana, mid hoose iyo mid sare, mid sirah iyo mid caad ah intaba wuu ogaa. Haddii warkaa laga sheegay Firdhiye uu been yahay, isagaa beenin doona, shir jaraa'idna qaban doona. Haddii warka Fiilla Qabyaala ka soo baxay ee warqadda aad arkaysaan ku qoran uu yidhina, annaga madaxweyne dambe noo sii ahaan maayo Firdhiye, madaxweyne dambe Firdhiya sii ahaan maayo. Hadda eegay, shirkan waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya mudane Saalax Axmed. Waa wankii macasha weynaa, waa ninkii isimadayna ku sheegi jiray argagixisada. Weliba ogowey, ninkaa dhulbahantaa dhalay oo reer abti u ah, waa ninkii abtiyadii uu naas ka shaqay ku sheegaya argagixiso oo garaadada caayayey. Ninkii baa fadhiya meesha, ninkii baa Firdhiye la horgeeyey oo warbixin laga dhegeysanaya. Warbixin anuu garan waaye casharkan layska dhegeysanayo muxuu talow yidhi duqa magaalada Muqdisho iyo Cali Guudlaawe muxuu ka hor yidhi dee ilan waa iyo Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Jawhar muxuu ka hor yimi, iyo Axmed Madoobe Kismaayo muxuu ka hor yidhi dee? Waxaanu ka warbixiyey maxay tahay? Balaadba shirkan waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, waa wankii macaasha weynaa Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Federaalka Soomaaliya, haye, iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Haye, waxaa ugu horeeya madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan, maamul goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale. Magaciisu kuma jiro, magicii Firdhiye Kuma jiro. Maamul goboleedada shirka ka qayb galay oo dhan hoos baa lagu qoray, waa taa warqadda ku qoray. Saan u raadinayey, magaciisa uga raadinayay baa indhihii daalay, indhihii labada indhood baa daalay. Markii ilaa aan u tagay ninka la yidhaahdo Madaale, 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 wax ka hooseeyaan siri sii eg mase ma baleebo. Keliya warkiisa waxaa lagu soo koobay in cashar laga dhegaystay. Casharka yaa ka dhegaystay? Xasan Munaafiq oo shalay ina leynayay. Muuse Juudaan iyo Xasan Munaafiq isku kaymid weeye. Aniga wuxuu yidhi abwaankii jiray, daabaqa ninkii kugu dhuftee waranka kugu dooxay iyo duleed shaay ninkii yidhi wax isma doorshaan. Muuse Juudaan aniga waa iskugu kaymid, nina madaafiicdu ila dhacayay, nina dhaqaaluhu bixinay. Iyo ninkii shalay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii shalay isimadeenna iyo cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna caayayey, iyo Xamse Maxbuus oo shalay lahaa tolla ayayday balanbalayda iyo waan warayda hala joojiyo balada eegay, ayuu ka hor khudbadaynaya oo warbixin ka dhageystay. Haddaba waxaan leeyahay, hadal lama saarnaado, bahdilaad intaa ka badan ma qaadan karno. Wallaahi magaciisa lama xusin oo maamul goboleedka lama xusin. Waxaa weliba warqadda ku qoran hogaamiyaha maamul goboleedka Khaatumo, hogaamiyaha kumeelgaarka maamul goboleedka Khaatumo oo arrimo shaqo u yimi Muqdisho ayaa warbixin laga dhegaystay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxaa iga bi'i lahaa haddaan maamul sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo inta iska layska samaysto wax laska yabyabo, maxaa iga dhibi lahaa? Maamulka Khaatumo waxaa igaga maqan 1000 wiil baa igaga maqan, 1000 wiil, 1000 wiil oo artiya baa ku maqan, jaan iyo cidhi meela dhigan aan lahayn, boqolaal baa loo waayey. Eegey, iska daa wax kale eh, abwaanadii ummadda Soomaaliyeed dee gawaabsiga ku ahaa, eegey, ee ugu miisaanka cuslaa, Jaamac Kadiyaa ku maqan, Jaamac Kadiye ayaa ku maqan. Iska daa dee kumanaanka dhallinyarada warkooda baddaa, jilib culustii ummadda Soomaaliyeed, eegey, kaydkii suugaanta iyo abwaan baan ku iri, waxa weeye qarnigii tagay ka soo hadhay ayaa ku baxay. Dhiig baan dhiig iyo lafo, eegey, iyo dheecaan baanu ku dhisnay. Wuxuu yidhi ninkii hanle baa hablaha la hadlee hulun barmays hortaaga. Firdhiyow, nin hanle ma tiid oo nin qable ma tiid. Maanta in adiga lagu baryay ahayd, ina Xasan Munaafiq barida maahayn. Ahay ah, nin la tumay bay tala gaadhaa. War waxaan halkan baaq u marinayaa isimada garaadada guud ee beelweynta Harti, arrinkan dib ha looga fiirsado, Firdhiyana dib ha looga fiirsado, horgalladan wadana dib ha looga fiirsado. Eegey, taladana weyn isimada dib loogu celiyaa. Sidan isi soconaysa, wallaahi bilaahi tallaahi baanan ahayn, maalin walbana anagu bahdilaad ma qaadan karno. War khayr iyo barakaa idin rajaynaya. Barnaamijkaa sii sheergaraya, eegey, laygta ku booba, isgaarsiiya. Warsan nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.